10kii sane u dambeeyey waxaa xoogaystay kacdoonka isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo TikTok. Cidna kuma baraarugsaneen saamaynta taban ee ay baraha bulshadu ku yeelan karaan nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waxaase maanta la arkay dhibaatada dhaqan iyo midda diimeed ee ka dhalatay isticmaalka qaldan ee baraha bulshada. Soomaaliya oo aanay ka jirin shuruuc lagu xakameynayo adeegsiga qalloocan ee social mediaha ayaa hadda dhibana u ah baraha bulshada, waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay mid ka mid a khataraha waaweyn ee uu dalku wajahayo. Dhacdooyinka ugu daran waa wararka been abuurka ee lagu baahinayo baraha bulshada iyo muuqaalada ka maran akhlaaqda wanaagsan iyo dhowridda shareecada Islaamka ee lagu soo bandhigo Facebook iyo TikTok. Barahan ayaa hadda halka ay cid kasta adeegsato, laguna waxyeeleeyo sharafka bulshada iyo nidaamka dawliga ah ee dalka, iyadoo sidoo kale ay adeegsadaan dalal shisheeye oo duulaan ku ah dalka.
Xagga waxa laga faa'iiday iyo waxa lagu khasaaray si kooban, waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo laga faa'iiday waxay tahay xog helista. Qodobka ugu weyn waaye. Bini aadamku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War hela ayaa tale hela." Waxa ugu weyn ee teknolojiyadu ay dadka Soomaalida usoo kordhisay waa inay isgaaraan, waa inay xog helaan. Waxay labaadoo runtii dadka in badan oo ka mid a ee siisay fursado ay hal abuurkooda ku muujiyaan, hadduu hal abuur diineed yahay iyo hadduu hal abuur waxbarasho yahay iyo hadduu hal abuur muxuu ahaa dhaqaale samayn iyo ganacsi muxuu ahaa waxa la xiriira muxuu ahaa uu yahay. Sidoo kaleeta ka qaybgalka bulshada ee siyaasadda iyo yani awoodda ay dadku u leeyihiin inay go'aan gaaraan oo ay fikrad yeeshaan, wax aad u badan bay muxuu ahaa iyadana ay ka geysatay. Dad badan baa shaqo ka sameeya, dad badan baa dhinacyadaas. Waxaan isdhihi karaa waa dhinacyada ugu waaweyn xagga horumarka. Haddii aad fiirisid xagga muxuu ahaa negative-ka, waxa ugu weyn runtii waxaan isleeyahay ugu xoogani waa maskaxda dadka Soomaaliyeed in ay xaday, inaynan in badan oo kamida u diyaarsaneen in ay xamisho oo ay kala saaraan xogta ay helayaan, maadaama ay xog furan tahay. Xogtii waagii hore lasoo kala filterayn jiray oo lasoo kala reebi jiray oo in yaroo kooban ay dadka soo gaari jirtay, si ka duwan hadda inay noqotay oo xog furan ay soo gaarayso. Xogtaas furanna inay keentay marin habaabin, in ay keentay been abuur xadka ka baxsan, in ay keentay anshax xumo aan muxuu ahaa xad lahayn, in ay keentay dhibaatooyin caafimaad oo dad badan muxuu ahaa caafimaadkooda soo gaartay, in ay keentay dhibaatooyin jinsi oo maaragtay dad badan lagu xadgudbay oo xadgudub yacni aanay ay u nuglaadeen in maaragtay dhibaato loogu geysto, waxyeelo ay ka soo gaarto. Ugu dambeynna waxa ugu weyn oo hadda uun ugu muuqaalka weyn waxay tahay qiimihii iyo identitygii dadka, wixii dadka Soomaalida u xafidnaan jiray wax badan oo ka mid inaynan xafidnayn oo ay isku dhex furmeen oo ay isku yacni isku dhex hallaabeen. Wax badan ay dadka Soomaaliyeed ka dhowrsanaan jireen oo aan u sahlanayn markii hore inay soo dhex galaanna in ay maaragta kusoo furmeen.
Inkastoo ay jiraan dad wanaagga ku faafiya social mediaha iyo fariimo lagu baraarujiyo bulshada, dowladdana lagu toosiyo, haddana waxaa tirabeel noqday kuwa samaha ka fog ee fursadda u arkay fagaarahan. Baraha bulshada waxay hadda noqdeen goobo ka qayb qaata kubcinta qabyaaladda, iyadoo lagu soo bandhigo fariimo abuuraya nacaybka iyo iska horkeenka qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxaana si aan sariigasho lahayn ay shakhsiyaad kala duwan ugu bareereen arrintan. Bulshada Soomaaliyeed waxay qudhoodu qayb ka noqdeen dhiirigelinta kuwa beenta faafiya, bulshada kala qaybiya iyo kuwa dhowrsanaantii ka tegey ee bulshada baadiyanaya.
Allihii weynaana ka cabsan maayo subxaana wa tacaala. Xishood kuma jiro oo xishoodkii iimaanka ka tirsanaa waa baabi'iyey. Gacan ka dambaysuu isleeyahay haddaa waxaan samaysay wax kaa qabanayna, waxaa laga yaabaa inuusan in badan ka fekeraynin. Intaas haddii la waayo, dadku xoolay kale noqdaan, sida xoolihii bay u dhaqmaan. Waana waxa keenay maanta dhallinyaradu in badan oo ka mid ah inay barnaamijyadaas ay aad u galaan.
Marka intii aa maqanaa leedahay.
Intiiba waa maqan yihiin. Waxaa intaa wehelida intii wanaagsanayd oo barnaamijyadan aan ku lug lahayn oo qayb ka ah faafintooda ayagoon dareemaynin. Leannu ninkan xumaanta wadaahi, ama qabyaalad ha wado ama fisqi kale ha wado, laftirkiisu wuxuu rabaa taageerayaal badan oo wixiisa sii gudbiya. Markii khayr markii la faafiyana 2000 ay daawato ama 5000, ninkan xumaanta wadana uu arkaya 100,000 inay daawatay, dhiirigelin xumaanta la dhiirigelinayo. Waxaan aragnaa annaga in badan oo bulshada ka mid ah ayagoo caynaya ayay haddana faafiyaan, ayagoo dhahaya kii xumaa wuxuu soo dhiga fiiri, wixiina ayagaa sii faafinaya, ayagaa sii gudbinaya. Waa nooc dhiirigelin ah oo lagu dhiirigelinayo xumaanta. Marka arrimahaas isku tegey waxay sabab u noqdeen inay xumaantii badato, dhaqaale laga raadiyo fisqigii iyo fasaadkii iyo xumaantii dhaqaale laga raadiyo. Qofku unta caawa fakiro yidhaahdo berri maxaan ku heli karaa mutaabiciin fara badan, yacni dad badan oo idaawada maxaan ku heli karaa? Caawa wuxuu ka fekeraa waxaana weligeed waddanka ka dhicin inuu berri sameeyo. Waad aragteen qaar ayagoo qaawan xataa isoo dhigaya.
Kuwaas maxay isku soo dhigayaan? Waxay isleeyihiin daawashadaa badnaanaysa adinkoo qaawan haddaad is soo dhigtaan. Kii xumaa marka hadduu xumaan soo dhigo, haddii shib laga dhihi lahaa, wax daawado uu weyn lahaa, kuma dhiiradeen in badan xumaanta uu ku dhiiranayo.
Marka aad eegto aaladahan isticmaalkooda uu aafada noqday, waxaad arkaysaa in bulshadeenna badankood ay ku xidhan yihiin kuwa toosinta u baahan, halkii ay taageeri lahaayeen shakhsiyaadka ku sifoobay tilmaamaha wanaagsan ee tabiya waxyaabaha aan turxaanta lahayn.
Waagii hore annagu aan yaryarayn, waxaa TV noo ahaan jiray hooyada. Hooyadaa la daawan jiray gabalku markuu dhaco, iyadaa la fiirsan jiray. Markay caruurta cashada siisana kadib, markaasay sheeko sheeko iyo waxaa jiri jiray ayay kaga sheekeyn jirtay oo waddankeeda iyo miyigii iyo adduunyadaasoo dhan. Marka cidaan ayada ahaynba caruurtu maynan aqoon jirin. Laakiin hadda waxaa arkaysaa gurigiiba inay yaalaan, qof walba uu qol kula jiro telefoon, aabbihii haysto, hooyada haysato, caruurta wataan. Kadib hadde waxaan ka dhaxalnayna waa wax hadda muuqanayo. Waxay u baahan tahay marka fasaadkan waa fasaad ijtimaaciya waay, waa wax adduunkao dhan ba maanta caalamulmuslim haddaa fiirisid dantii laga lahaaba in laga gaaray oo guryahana loogu keenay telefishinkii iyo taleefonkii, oo haddana wixii oo dhanba oo maaragtay private-ka ahaa lagu soo shubay. Waxaa kaloo meesha dhinac yaallo door dowladda iska leh, doorna waxaa iskale waalidiinta, doorna waxaa iskale culummada Soomaaliyeed.
Adeegsiga qalloocan ee baraha bulshada waxa ay Soomaalida gaarsiiyeen dhibaato maskaxeed, mid dhaqan iyo mid diimeed, waxaana la joogaa xilligii la xakamayn lahaa arrintan, lana bilaabi lahaa kacdoon ay iska kaashanayaan dowladda iyo haldoorka bulshada si loo soo afjaro si xun u adeegsiga social media.